Inaad saamajiidiyo shaqadkalasho kala daa, inaad leenka bariiska iibsatay inaad aamuso iska daadii. Xarnimankii Ayuuba maqlayaan Hargeysaan wada deganay. Xarnimankii aanu guryesaman wada deganayna Ayuub talo mana maqlayaan? Xarnimankii Nuux Ismaaciil mana maqlayaan inuu dee guryesaman wada deganay? Ila Hargeysa laga hadlayaa ee meel kale laga hadli mayne. Xarnimankii Arab mana maqlayaan dee aanu Hargeysa wada deganay? Waad miyaan dee na maqlayn? Xarnimankii Nuux Ismaaciil miyayna na maqlayn dee? Xarnimankii Ayuub miyayna na maqlayn dee? Xarnimankii Isxaaq miyayna na maqlayn dee? Xar dadkii Hargeysa deganaa ee guryasama agteediyo Hargeysaba ku noolaa, ugeel dhalay ku maalay, Hargeysaba ku noolaa, iska deganaa meeshan laynka bilayska, aynu ilaa Ingiriiskii ogeyn Ayuubow, aynu ilaa Ingiriiskii ogeyn Nuux Ismaaciilow, aynu ilaa Ingiriiskii ogeyn Isxaaqow, aynu ilaa Ingiriiskii ogeyn Arabow. Dee bal ka sheekeeya. This I hold you coming now is more to 49 one is the bike. Hadda Garxasow iga sheekeeya waxaa leynka bilayska galay. Bal Garxasow deegaan baa haydeene, bal hadday raggii Hargeysaba loogu yimi baa haydeen, bal hadda iga sheekeeya dee. Bal hadda Ayuubow raggii ugu soo hordegay baad hayd Hargeyse oo nin Isaaqa baad hayday, bal hadda Ayuubow dee iga sheekee. War Nuux Ismaaciilow, dadku idinka idin soo egteen dee inta kale, bal hadda nooga sheekee. War Arabow dee wax noo sheega. Xaggee noogu aamusaysaan imanka? Xaggee iminka noogu aamusaysaan dee? Ma magaaladanu bariishka u dhisnay annagu? Ma magaaladanu annagu Ingiriiska ka erinay? Ma magaaladanu ku niri naagtaada ku dhali mayso? Ayaa iminka naleydin leynkii bilayska ayay xukuumadda Muuse Biixi yeelatay, xukuumadda Somaliland yeelatay. Ma laynkii ay ku jireen baad aniga noo sheegaysaa, Xasan Dheerihii Yoonisiyo? Ma laynkii waxaad noo sheegaysaan raggii Arabew naqaanay askarta ahaa, raggii Ayuuba askarta ahaa, raggii Nuux Ismaaciil askarta ahaa, raggii Isaaq? Dadka leynkii bilayska waynu garanaynaa. Ma waxa yeelatay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi baa yeeshay miya? Dee bal wax noo sheega, yaa yeeshay dee? Taajiriinta yeelatay ee yeelatay, bal hadda aniga ii soo sheeg. Bal aniga waxaad ii soo sheegtaa leynka bilayska ninka yeeshay ee taajirka, aniga ii soo caddee dee. Waxadee anaa kubadda ku ciyaari jiray, waxadee aniga inaan kubadda ku ciyaari jiray, aniga ciyaar leynka bilayska la ciyaari jiray, anigaa leynka bilayska agtiisa ku soo koray, anigaa Hargeysa ku dhashay. Bal hadda Ayuubkii deganaa weydiiya aabayaashood askarta ahaayeen. Bal hadda Nuux Ismaaciilkii weydiiya aabayaashood askarta ahaayeen. Bal hadda Isxaaqii weyn askarta aabayaashood ahaayeen weydii. Bal hadda Ciidageli dee bal weydii dee dadkan dee, bal Garxaaskii askarta ahaa dee. Bal ya war heedhe, war miyaa imika waalantiin? Iminka miyaa waalantiin kowdhe, mise waa akhirsamane dee annaga waalan? War bal Baasha Cabdi Kabadho soo qabsaba. Iminka maanaa waalan kowdhe mise Baasha Cabdi Kabadho dee? Haddaad imaqlaysa Baasha Cabdi Kabadhow, waa inaad ari soo wac. Warba leynkan bilayska, leynkan bilayska ma xukuumadda le? Leynkan bilayska ninkan taajirka yeeshay waayo? Waa inaan dee weyne hebel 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 dhaha baldee. Dee waanu garanaa leynka bilayskii. Bal hadda cidan yeelatay dee ee yeelatay dee inaad reer Hargeysaan ahay, bal hadda inaad cidan dee yeelatay, dee yeelatay meeshii ay nirgahaygu daaqi jireen, meeshii uu geelayga horweynka daaqi jiray, meeshii aanu eridhabanka geyn jirnay dee bal cidan yeelatay. Bal Ayuuban dee noo sheega meesha idinkaaba deganaa. Bal hadda noo sheega dee Nuux Ismaaciilo, bal hadda dee noo sheega. War maya dee dadkii imika ari Arabo, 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 imika ma akhirsaban ba dee? Bal noo sheega Nayubar dee, bal meeshan inaadan dee bal noo sheeg. Waa nimanka Reexaamudkii geelooda daaqi jiray? Maya, nimankii Reexaamud ee geelooda daaqi jiray dee anigu waxaan garanayaa in nirgaha geela Reexaamudka lagu reebi jiray meesha eridhabankana dee bal wax noo sheega. Muuse Cali Faruur meydii aan Muuse Cali Faruuro miyaad Ilaahay ka baqanayn dee? Muuse Cali Faruuro meeshuu geeliinu daaqi jiray, Muuse Cali Faruuro ee markii dambena Ingiriisku yimi, Muuse Cali Faruuro ee markii dambena ciidanka boolisku degay, Muuse Cali Faruuro ee dabeetana dowladda Ingiriisku ay degtay, Muuse Cali Faruuro. Yaa yeeshay? Ma Muuse Biixi yaa yeeshay? Mayne Kaahin yaa yeeshay? Maydha Deero yaa yeeshay? Madahabshiil yaa yeeshay? Dee bal cidan taajiriintan yeeshay dee yaa yeeshay? Dee mayne Geela Carab dee bal sheega, ila waynu wada garanaynaa, Hargeysa waynu wada deganayni oo waynu isgaranaynaaye. Bal hadda Ayuubo cidan yeelatay dee noo sheega. Waa bal soo qabsanayo baliikaadiya nin baan waraysanaya reer Hargeysa. Anigu waan yaabanayba dee, anigu waan yaabanayba. Baasha Cabdi Kabadhow, haddaad imaqlayso Baasha Cabdi Kabadhow, bal hadda soo qabsatee. Hata waynu iswada garanaynaaye oo reer Hargeysaynu nahay oo waynu iswada garanaynaaye.
Ya anu ninkii biriishkan sameeyey baan amartaanbe, bal anigu dadka kale baan u daynayaay. Bal hadda waxaa ka warantaan leenkan biliiska yaa lahaa? Ma Ayuub baa lahaa? Ma Ilaahay baa lahaa? Ma Ayuub baa lahaa kowdhaha mise Ilaahay baa lahaa? Ma taajiriintaa lahayd kowdhaha mise boolis baa lahaa? Ma Muusa lahaa kowdhaha mise Ilaahay baa lahaa? Ma militarigaa lahaa kowdhaha mise Muuse Bixi baa lahaa? Ma ina Kaahin baa lahaa kowdhaha mise ina Dahabshiil baa lahaa? Ma Dahabshiil baa lahaa kowdhaha mise ina Indha Deera lahaa? Mise meesha waynu naqaanay dii kow ar wax noo sheeganiyo. Baasha Cabdi Kabadhow talowmay Baashi soo qabsatay haddaad nama qabsanayo. Cajaayib, bal hadda nin baan waraysanaya isiwa. Bal Baasha Cabdi Kabadhow inaadan soblin ayuu baan waraysanaya isiwa. Cajaayib, nin garanaya ma hidi ya. Ya. Dee bal so inaadan soo gala bal kii Baasha Cabdi Kabadhome. Baasha Cabdi Kabadhow, haddaad imaqlaysa soo qabsa inaadan. Bal aynu dadka u sheegna dee meeshan waxay ahaan jirtay. Ilaa inagu wax weyn baynu garanaynaaye, wax kale inagu ma sheegayne. Cajaayib, meeshan waxay ahayd un baanu idiin sheegaynaa ilaa eedh eedhkii dee intaanu dee dunida ku noolayn. Haddaanu qaldanayna dee naqabta, haddii kalena anagu ma garanayna sax, annagu ma garanayna dee, haddii kalena dee naqabta. Ya hadday dee ummadda waalatayna dee ummadda way waalatayna dhahaade. Bal waa kana sigu. Bal hadda sug, waa kane. Hadduu iga qaban waayo hadalkaanaa wadanayaba. Ninkaas khadka kuma jiro. Baasha Cabdi Kabare khadkaba kuma jiraba. Nin baan doonayay ii markhaati fura oo dhow oo ii markhaati fura. Barnaamijkan sii sheergaree. Xukuumadda Muuse daaqadda uga gelin, waa xukuumadda daaqadda uga geli. Waxaad kaloo daaqadda uga gelaysaa ninka Faysal Cali Waraabe layahay kule waa sharaxana. Yaad u sharaxantay dee? Nimanka Wadani lagu wilaayo kule waa sharaxanay dee, yaa u sharaxantiin? Haaye, ciddan aa u sharaxantiin waayo. Dhulkiiba la boobi, booliskii la boob, oo militarigii la boob, oo ummaddii la boob, oo ribeedhadii la dhubo. Yaad leedahay markaa dee haaye innagu waxaan garan maynay dee yaa u imanaysa? Waxaana u imanaysaan waa maxay dee? Baasha Cabdi Gabadho waad soo qabsatay, haddana kuma qabsanayo in malaada soo qaraac inaade soo wac. Adigu xusbi muxaarida baa tahay, Wadani baa lagu yidhaha, xusbi UCID la yidhaha baa tahay. Militariga meeshoodii baa la iibsaday, booliskiina waa la iibsaday. Waxaanaad madaxweyne u noqonaysaa waayo, waxaanaad soo gaadhaysaa waayo. Haddaad imika qaban weydo maxaa tahay adigu? Yaad dee madaxweyne u noqonaysaa? Yaad haddaad qabsato dee halkeed dee xukumaysaa? Ilaan militarigii iyo booliskii midna dhul ma lahe oo carruurtoodiiba way dayacan tahay. Yaad u sheegaysaa dee? Haye, bal inaad soo qabsatee Baasha Cabdi Kabadhow, adii markhaati furtidii. Waar adigu xusbi mucaarida ma tahay? Waar adigu Cabdilaahi Darawal ma tahay? Waar adigu madaxnimo ma doonaysaa? Waar adigu urur ma tahay? Waar adigu xusbi ma tahay? Dadkan aad xukumaysaan maxay ahayd? Ma dadkan dee la boobayaa xukumaysaan dee? Halkee u soo socotaan horta?
Idinku halkeebaa u soo socotaan dee? Ila waa tan garoomadii la iibiyey aynu arkaynay, garoon dhan oy dhallinyaradu ku ciyaaraysay oo dabeetana bal hadda eeg, hadda waa garoon dhan oo ay dhallinyaradu ku ciyaaraysay baa cagaf la geliyey. Ka hor uu ka sheekeynaya xildhibaan dhani uu ku leeyahay ilmaadeer baanu ninka iibsaday. Oyaal kadaa. Asalaamu calaykum. Maxaa ku dhacay dee? Halow diyo Baashe, maxaa ku dhacay? Ajaayib, ajaayib. Balisuga haddaan khadka hagaajiyey. Hadda may maqlaysaa, guddoomiye?
Iimaan Ibraahim, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hadda may maqlaysaa? Hadda may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, ku soco inaadeer.
Mudane guddoomiye, xisbiye mucaarida baa jira, ururaa jira, reer Hargeysaad ahay. In laynkii bilayska waa la galay. Waxaa la yidhi waxaa la xukuumadda Muuse Biixi, waxaa la yidhi waxaa la taajiriinta imanka ku doonaba ha noqdo, duu doono mid Ayuuba laga iibiyo, ma garan karno, duu doono Dahabshiil, ma garan karno.
Ku soco.
Garoonkii Xawaadleed kubadda ku ciyaari jirtayna xalay baa la dumiyey. Nimankan soo socda ama dadkan imanka inoo sheegaya xusbiyaanu nahay ama dadka inala ururaynu nahay ama Cabdilaahi Darawalka kule dalka waan u soo halgamay, caruurtiisii baa laga duminayaa garoonkay ku ciyaarayeen. Culimadaad sheegaysa caruurtoodii baa laga duminayaa. Boolis nimankii militariga ah ee dagaalamayay dhulkoodii baa la dumiyey. Booliskan dabagalay habeen o dhan uu soo jeedo dhulkay ku jireen baa la dumiyey. Adigu ciyaalo bilayskaad ahayd oo waxaad ahayd dadka la jaarkaa meeshan. Ma waxa lahaa inay indho deero? Ma waxa lahaa qolada taajiriinta ah ee baxsane? Ma waxa lahaa in Awsiciid? Mase waxa lahaa booliska iyo militariga geli jiray? Bal hadda arrintaa dadka u sheeg, maadaama nin reer Hargeysa tahay oo Ayuuba oo laandheere laandheere dhalay ah. Ku soco.
Liibaa Ibraahim Yarow, adaa ku haystee geesima gaagaxee maanta wayo balfurqaan waa xaqii baan sheegay, beri horaan u sheegay. Dadka staaqa la yidhaahna waxa weeye dad daalimiina, majoritygoogu waxa weeye dulmigay taageereen ina bixi oo extreme tribalism skin hera oo daalina horaan ugu sheegnay. Waxa weeye Xawaadlena dee niman reer Geedida lahaa jiray, anaa kuu sheegaya magaalada Hargeysa. Waxa weeye warmaanigo Isaaq oo Isaaq Sacad Muuse Nuux Nuux dhalaya, nimankii nin Maxamed Xawaadle mudan ayaa lahaa jiray Xawaadle. Halkan.